La idhaahdo ku qorani qofkii ma jirto. Marka haddii adigoo Siciida adigoo Siciida ha adigoo Siciida iyo Tooxow wax laydinku kala saarayaa ma jirtee.
Annagu waxaynu u advocate garaynaynaa allow dhowro waxaynu u advocate garaynaynaa in
Haddaad tidhahda aniga Siciid baa la idhaahdaa.
Dee waxaynu u advocate garaynaynaa Annagu imika halkan waxaynu uga advocate garaynaynaa it's high time Somaliland inay Somaliland tahay, ay u dhaqanto oo ay mas-uuliyad ka saarto diasporaheeda oo aan Xamar laga soo dejinin oo dowladdan u shaqayso 60 milyan ee degan dalka. Waa inay u shaqaysaa Somaliland.
Dee idinku kuwa La mustaafirinayaad sheegaysaa. Anigu haddaan iskays idhaahdo caawa u tag meesha la idhaahda Hargeysa, e visa lay weydiinayaa. Berri toolena single point entry baa soo socota oo Xamar waan ku khasbanahay inaan ka dego waa haddaan Somaliland xitaa u socdo.
Maya, taa waa wax laga dagaalamo.
Marka niyow Waxaasi dee in xukuumaddu ay ka shaqaysay ahayd oy dee iyadu hawshaa qabsato. Rag baa loo doortay, raggii loo doortay waxa inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin haddaad ka hadlaysaan arrintan Maraykanku uu soo saaray, arrintan uu Maraykanku ku soo saaray Somaliland dadkeeda iyo dadka Soomaaliya wax lagu kala saari karaa ma jiraan.
Dadkeeda waa la ururinayaa.
Calow, ukaadi.
Sida uu Siciid sheegay sida uu Siciid sheegay
Si loo kala saari karo iyo si loo kala sooci karaa midna meesha ma taalo.
May.
Hay'adani lama sugi karo.
Eeg, midda keliya hatee lagu kala sooci karaa waxa weeyaan ninka reer Jabuuti "I am Jabuutian" buu odhanaya.
Maya, haddaba dadkan dadkan waa in la ururiyaa, la diiwaan geliyaa.
Baasaboorkiisii Jabuuti buu sitaa. Magaciisu magaciisu Soomaali kuma jirto ha.
Hay, waa in la diiwaan geliyaa. Waa la og yahay inaan la kala saari karin oo dadku isu eg yihiin oo ay wax ku wada dhacayaan, laakiin at the same time qofka hadday dowladdiisii liista u samayso oo la diiwaan geliyo oo loo sameeyo koox hogaamisa oo dacwad loo furo oo
Meelo badan buu markiiba isku qaaday oo ay ka mid tahay maxay ahaydey dee inuu Maraykankii xitaa yidhi dalal badan oo Canada ka mid tahay gacanka Panama, adu waxyaalo badan buu sheegay ninkaasi. Marka siyaasaddiisu ma aha siyaasad dee adduunyada inteeda kale danaheeda ka shaqaynaysa. 100% wuxuu ka shaqaynayaa waddanaha dadka Maraykanka, welibana gaar ahaan caddaanka xagjirka ah ee isaga taageera. Intii uu xukunka ka maqnaana arrintaasuu aad uga soo shaqeeyey. Marka dadka immigrant-ka ah amba Latin ka soo gelaya amba dadka Soomaalida ah amba dad kaleba noocay doonaan ha noqdee uma ogola inay ku noolaadaan Maraykanka. Hore uu sheegay, wuu ka hadlay, intaasoo jeer buu ka hadlay. Markii uu xukunka ka maqnaa buu ka hadlay, markii hore uu joogay wuu ka hadlay. Marka niyo Maraykanku dee arrintiisu waa arrintaas. Marka wax cusub maaha. Ninka la idhaahdo Trumpna wax badan baa laga filanayo ay ka mid tahay arrimahaasi. Dhinaceena Somaliland dee in dad Yurub
Tirada imika, tirada imika, Caliow, tirada imika dee idinkaa Maraykanka joogana update garay oo tirada imika Soomaalida ee xidhan ama inta in uu ku socdo baadhitaanku ama inta loo diyaariyey in la masaafriyo ma la garanaya talow? Sidee wax u socdaan?
Niyow wallahi anuu tirada iyo nambarka ma hayo, laakiin dee inuu ka hadlayo waan arkayay, aqalka cad ee Maraykankuna inay ka hadleen waan arkayay. Laakiin warbaahinta Maraykanka amba ha noqoto warbaahintan maxay ahayday dee ashkhaastu iska leeyihiin ee showyada iyo podcastiyada iyo hadday noqoto dee aad baa looga hadlay arrintan. Soomaalidii amba dadkii afka Soomaaliga ku hadlayayna indhahooda wuu ku soo jeediyey dadkii caddaanka ahaa ee xagjirka ahaa, oo xitaa hadday ka nabad galaan dadkaasi maxay ahayday dee dowladda Maraykanka oo waxaa laga yaabaaba dadkan kale inay target ka dhigtaan oo dadka Soomaalida caadi loo beegsado. Dee dadka reer Somaliland halkaa ku noolinaa wax dee muuqaal oo ay kaga duwan yihiin Soomaalidan kale ma jirto, waa isku mid.
Maydaan astaanta gawaadhi annagu imika UK astaanta gawaadhidaanu ku dhejisanaa calanka Somaliland. Maydaan astaanta ku dhejisan gawaadhida iyo guryaha Somaliland flag?
Ma anagu Annagu waxba kuma dhijisane, gawaadhideeda caadi baan iskaga wadanaa, laakiin reer Soomaaliya calankii buluuga ahaa bay ku xidhaan. Marka iyagaa u yeedhaba maxay ahayday qolyaha aysta calankii buluug ahaa bay sudhaan. Marka calankaasaaba iyaga lagu soo doontaayoo gamcihii bay ku xidhaan, dharkii bay ka toshaan oo dumarkii baad arkaysaa calankii iska wada xidhan markaad suuqyada iyo magaalooyinka dee ay aadka ugu badan yihiin aad tagto. Marka niyow arrintaa aan ka soo gudbo. Xukuumaddeennu, anigu arrintan waxaan doonayaa baan aad u xiiseynaya xukuumaddeennan hadda talada haysaa dee inay ka shaqayso aqoonsigii Somaliland bay ahayd. Muddadaa sanadkaa maxay ka shaqaysay xukuumaddu? Cabdiraxmaan Ciro wax information horta shan safar mise lix safar buu baxay. Lixdaa safar ee uu baxay, safar keliyaata Oo uu inagu soo noqday oo uu maxsuul fiican ka soo qaaday oo uu inoo sheegay ma jirto. Safar kaste oo uu baxay, oo welibana ay u badnaa dee dalalkan jaarka ah, Ethiopia, Kenya iyo Carabta oo uu tegey, Qatar iyo maxay ahayday Imaaraadka, intaba wejigabax buu kala soo noqday. Wax macnalana inoogamuu keenin. Maanta waan arkayo Qadariyiintii baa u yimiday oo Hargeysa inoogu yimid, oo nimankaasi dee nimankii uu kula soo hadlay bay ahayd markii uu Dooxa tegey. Nimankii inagu sheegay bay ahaayeen inaynu nahay iqliim, siyaadadda amba madax bannaanida Soomaaliyana ay ilaalinayaan. Marka dee inaynu inagu waxaad moodaysaa laf toobin ku hayno, meel marana meel maran aynu garaacayno. De haddaynu runta isu sheegi weyno oo runta la istaabsiin waayana, arrintu dee ma noqonayso sidan, ma sii ahaanayso. Marka xukuumaddan aad leedahay, ninka la yidhaahdo Siciidow, ha u hadasho dadka reer Somaliland ee jooga Minnesota amba Maraykanka jooga, dee dadkii Somaliland gudihiisa joogay bay kala saari kari laaday. Arrimihii dibadda waynu ognahay oo si badheedha ayuu madaxweynuhu u curyaamiyey. Intaa uu joogay warbaahinta lamuu hadlin oo dadka brief xitaa muu siinin muddadaa sanadkaa. Saxaafad iskugumuu yeedhin oo muu sheegin sida ay wax u socdaan siyaasadda gudaha, ta dibadda, ta midna kalamuu hadlin. Marka dee biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Horta adduunyadan aynu joogno maanta, Maxamedow, ninka la yidhaahdo Siciido, blackmailing wax la yidhaahdo la isku sameeyo. Imaaraadka nimankan la yidhaahdo iyo nimankan Qadariyiinta la yidhaahdo iyo niman dee dalal kale oo badan oo Turkigu ku jiro oo Jabuuti ku jirto oo maxay ahayday, waxay ku sameeyaan madaxdan Soomaalida. Iminka soo kama cabanaysaan Ictisaam, soo kama cabanaysaan warbaahinteenii meeday, warbaahintii Somaliland meeday, meeyeen nimankii maxay ahayday ganacsatada ahaa ee reer Somaliland? Dana Somaliland miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Ma intan reer Somaliland ee warbaa ee ku jirta Twitterka ka hadasha dee danaha Somaliland? Dadka shacabkii way og yihiin danaha Somaliland in sida wax loo wada aanay ku jirin. Sababtay u samayn waayeen madaxdeenna miyaad garanaysaan? Sababta wax kale maaha. Anigu maanta qoraal baan ka sameeyey ninka la idhaahdo Maraykanka waxa ka dhacay wax la idhaahdo faylal baa la raadiyay, Epstein files. Madaxdii Maraykanka soo martay iyo warbaahintoodii iyo ganacsatadoodii blackmailing baa lagu sameeyey. Nimankaa ku sameeyey ee arrintaa sameeyey waxay ahaayeen niman Yuhuuda. Waxaanay ka shaqaynayeen oo keliyaata danaha Israa'iil, dana kale oo ay ka shaqaynayeen may jirin. Marka madaxweyneheennu maanta inuu Qatar ku qaabilo madaxtooyadeennii, aynu ognahay inaanay Qatar ogolayn Somaliland, sababta keenaysaa maxay tahay? Maxay tahay sababta uu madaxweyneheennu uga hadli laayahay madax bannaanadii dalka? Muxuu ugu dhiiran waayey inuu ka hadlo? Maxaa ku kalifayay inuu ku soo dhoweeyo Qadariyiin iyo Turki iyo waxaynaan garanayn inuu inoogu soo dhoweeyo madaxtooyada? Maxaa ku kalifaya? Dee dadka qaar baa ku doodi karaa madaxdii horeba iyagaa keenay oo way ku soo dhoweyn jireen, waa oo way keeni jireen madaxtooyada. Waa lagu doodi karaa, laakiin maxaa sababaya arrintaas? Maanta waxaa loo socday in arrimaha aad sheegayso o dhan laga hadlo, inuu Maraykan tago, inuu ka hadlo aqoonsigii Somaliland. Maanta meel bay Somaliland ilbaa u bidhiiqaysay oo usoo muuqatay, wixii oo dhanba wuu ka leexday.
Waa Calow, inaad arkaasi waa debate weyn oo culus oo inoo yaallo, habeen dambaana ka samaynaya Gadar iyo faa'iidada inoogu jirta. Laakiin iminka Maraykanka iyo Minnesota, Minneapolis, raafkan ka socda ee qoladii, maxaanku idhaahdaa, immigrationka ee Maraykanku ay Soomaalidii dariiqyada ku istaajinaysay, ku baadhayso, dowladdii Maraykanka oo top prioritygeedu yahay in Soomaalidu adduunku waxay tahay ay u sheegto, arrintaasi sidee dadkeena looga badbaadin karaa? Sidee human rightskooda iyo xuquuqal insaankooda loo sugi karaa? Sidee baynu isu organize garayn karaa? Bal arrintani sidee inoo saamaynaysaa, Calow? Waxaan taa debate kaleynu ka dhigan doonaa foreign policyga Somaliland.
Dee Siciidow, anigu eeg horta Maraykanka dadkan ku nool ee reer Somaliland waxay leeyihiin baan filayaa dee ururay leeyihiin oo jahliyadaa jira. Kolley Haddaad leedahay dee xukuumadday wax ka sugayaanoo wax uga qabanaysa arrintaa, dee ma jirto.
Dee safaarad baad leedihiinoo waxaa jira safaaradda Somaliland u fadhida, maxaan ku dhaha, Washington DC. Waxaana jira ururo Somaliland ku magacaaban oo qaarkood yihiin diaspora groups. Dee ma arkayo representation cid reer Somaliland oo ama CNN ta ka hadlaysa ama Fox News ka hadlaysa ama ka hadlaysa networkyada kala duwan ama Congresskii ka soo dhex hadlaysa oo leh, "War annagu ma nihin Soomaali, Somaliland baana la yidhaahdaa." Madaxweyne, arrintaasi waad ku saxan tahay. 34 sannaanu nimankan kala bixi laanahay oo way isku kaya curduduubeen. Waxa weeyaan dadkan tuugada aad sheegtay weeye, tuuga waaye. Markaa tuugada sidii aan noo
Niyo, arrintaa mid keliya taa lagaga bixi karayaayo anigu qorsho dheer bay u baahan tahay arrintaasi. Sabab midda lagaga bixi karaya waxa weeyaan, magaceenna waxaa la yidhahdaa Somaliland. Eg, dadka reer Somaliland dee waa Soomaali, qolyahan kale ee dhibaatada geysanaysaana waa Soomaali. Magacan Somaliland in la bedelo gebigiisaba oo meesha laga saaro. Adiga aniga ninka caddaankii markuu igu yidhaahdo "Where are you from?" aan ku idhaahdo Somaliland, oo Soomaaliya buu ka odhanaya hadduu doono. Sababta waa inaad u sharaxdaa, ayaad u sheegtaa. Sababta haddee xukuumad u sharaxday oo u sheegtay ma jirto.
Cali Haybo.
Marka in Somaliland magaceed
Cali Haybo.
Ii kaadi, aan dhamaysta walaale, aan dhamaysta agma.
Waxaan idhi Cadal Empire ha loo bedelo magaca Somaliland, Cadal Empire, Cadal Republic, Cadal Republic.
Ii kaadi haaye. Siciidba qaar badan buu sheegay oo hore wuu soo dhigay magacaan badane. Marka eg, dadka Soomaalida ah iyo innaga magac iyo sumad laynagu kala garta in la sameeyo uunbaa lagaga badbaadi karaayo. Waxa iminka dawladii wax ka qaban karta maaha. Ninka Soomaaliga ee wax dhaca adiguna waad la dhacday. Ninka Soomaaliga ee cid dila adiguna waad la dishay. Ninka Soomaaliga ee wax xumeeya adiguna waad la xumaysay.
Haddii la Haddii lama okaadi, haddii la masa ila imika waa la masaafurinaya.
Magacii baad la qaadanaysaa.
Maraykan wuxuu yidhi wixii xitaa naturalizationka loo sameeyey ee sharciga bugta ku qaatay, sida Ilhaan Cumar oo kale oo walaalkeed ay ku timid inuu walba maxay u ahaa, dadkii caynka ahaa ee sharciyada xaaraantaa ku qaatay baa interview dib looga qaadaya. Wixii lagu helay inay bug sameeyeen, maaha lacagta la dhacay oo keliya, waa la tarxiilaya. Marka kan reer Somaliland ah haddaanu is sheegin oo noolon waan anigu Xamar kamaan iman, Somaliland baan ka yimid, oo aan dadkii la register garayn oo la diiwaan gelin, oo qoladiina reer Maraykan aydaan is organize garayn oo aydaan samaysan cid idin matesha oo spokesperson idin noqota oo saxaafadda aydaan ka hadal, dee haddii Xamar laydin geeye ka warrama oo laydin raafay, ilan dadka waa la raafayaa.
Horta niyow, ka Somaliland ee la raafaba Xamar unbaa laga dejinayaa. Anaa kuu sheegaya imikabe. Inkastoo arrintii e visa xitaa la meelmariyo oo ay socotay dhaqaaqday, xukuumaddeenina shibtay ka gashay. Ka Somaliland ee lasoo raafayo Hargeysa lama keenaya, Xamar baa la keenaya, Xamar baa laga soo dejinaya. Nimankanna horta sumad ay nagu kala saaraan iyo waxay nagu kala gartaan midna ma jirto. Qofka dembiilaha ee Soomaaligaa dee wax Somaliland la yidhaahdo ku qorani qofkii ma jirto. Marka haddii adigoo Siciida adigoo Siciida Adigoo Siciida iyo Tooxow wax laydinku kala saarayaa ma jirtee.
Annagu waxaynu u advocate garaynaynaa. Allow dhowr, waxaynu u advocate garaynaynaa.
Haddaad tidhahdo aniga Siciid baa la yidhaahdaa.
Dee waxaynu u advocate garaynaynaa. Annagu imika halkan waxaynu uga advocate garaynaynaa it's high time Somaliland inay Somaliland tahay, ay u dhaqanto oo ay mas-uuliyad ka saarto diasporaheeda oo aan Xamar laga soo dejinin oo dowladdan u shaqayso 60 milyan ee degan dalka. Waa inay u shaqaysaa Somaliland.
Dee idinku kuwa idinku Kuwaa la mustaafirinayaad sheegaysaa. Anigu haddaan iskays idhaahdo caawa u tag meesha la yidhaahdo Hargeysa, e visa lay weydiinayaa. Berri toolena single point entry baa soo socota oo Xamar waan ku khasbanahay inaan ka dego waa haddaan Somaliland xitaa u socdo.
Taa waa laga dagaalamo.
Marka niyow Waxaasi dee in xukuumaddu ay ka shaqaysay ahayd oy dee iyadu hawshaa qabsato. Rag baa loo doortay, raggii loo doortay waxa ayna ka shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin haddaad ka hadlaysaan arrintan Maraykanku uu soo saaray, arrintan uu Maraykanku ku soo saaray Somaliland dadkeeda iyo dadka Soomaaliya wax lagu kala saari karaa ma jiraan.
Dadkeeda waa la ururinayaa.
Calow,
Si loo kala saari kara iyo si loo kala sooci karaa midna meesha ma taalo.
Eeg, midda keliya atee lagu kala sooci karaa waxa weeyaa ninka reer Jabuuti "I am Jabuutian" buu odhanaya.
Maya,
Baasaboorkiisii Jabuuti buu sitaa.
Dadkan waa in la ururiyaa, la diiwaan geliyaa.
Magaciisu Soomaali kuma jirto ha.
Haya, waa in la diiwaan geliyaa. Waa la og yahay inaan la kala saari karin oo dadku isu eg yihiin oo ay wax ku wada dhacayaan, laakiin at the same time qofka hadday dowladdiisii liista u samayso oo la diiwaan geliyo oo loo sameeyo koox hogaamisa oo dacwad loo furo oo la yidhahdo anagu Somaliland baan ka nimid, Xamar ha naga dejinina, waa wax loo baahan yahay, waa wax necessary ah.
Maya, baarlamaanku hadday fadhiistaan maxaa diiday oo magacan Somaliland ba la bedelo, Soomaaliga laga saaro, magac kale loo bixiyo Somaliland?
Okay, Calow, waan ku gartay in adeer dadkuna way nagu badan yihiin, doonaya inay hadlaan le. Adigu xalka waxaad u aragtaa arrintan
Isaguna waa halkiisa, laakiin su-aashaydu waxa weeye: biyo fadhiya biyo soconayaa dhaqaaja. Hadday fadhido xukuumaddeenii oo fadhi noqotay oo biyo fadhiya la mid noqotay, lagama maarmayo biyo dhaqaajiyey laga biyaa dhaqaajinayana waa dadkii. Innagaa dee dowladda Somaliland innagaa samaysanay, innagiibaa ah sovereign oo dowladdiiya. Awooddii halaynagaba afduubo oo dee awooddii sidaynu doonaynay yaan loo wadin, laakiin weli waynu leenahay inta isbedelka aynu raallida ka nahay ee dadkoo dhan u wanaagsan la doonayana wuxuu ku imanayaa waa tallaabo tallaabo, mar wixii ma wada imanayaan. Weliba dabadiinna imika aad joogtaan ayaa gudaha imika kaga sii habboon, inkastoo dee ay gudaha iyo dabaddu had iyo jeer isa saameeyaanoo ay dee saameyn isku leeyihin waxa gudaha ka dhacaya, waxa dabaddu dadka dabadda ku noole faraha badan lee reer Somaliland saameynayaan. Marka waxa aan su-aalahaygu waxa weeyaan, sidii aynu wax u qaban lahayn miyaan aanay ahayn iminka qolooyinka Maraykan jooga sida iyo qolooyinka Ingiriiska jooga, siba labadaa meelood baynu Ingiriiska ama ha noqoto dee Ingiriiska UK oo dhan ama ha noqotoba magaalooyinkan waaweyn ee ay ka mid yihiin London iyo Cardiff iyo Liverpool iyo Sheffield iyo sidaad sheegtay, ama Maraykan oo ay dee ugu waaweyn yihiin meelaha ay dadku dee ku badan yihiin, Minneapolista iyo Columbus, Ohio iyo Seattle, Washington iyo Texas iyo waxaan u malaynayaa dhinaca koonfurta iyo Atlantana dadku kolley dee waxbaa ka jooga, laakiin intan dad aad u badan ayaa jooga oo reer Somaliland. Hadday dee qaar dadkaas sida Cabdulfataax oo kale imika halkan dad dee ku jiraan, su-aashu waxay tahay: war miyaanay ahayn in markaa in mar walba waxay ku odhanayaan qolooyinkan ku jira baarlamaanada ama xukuumadaha dee dalalkaasi waxay jecel yihiin inay xukuumaddii cid ka socota ay dee xidhiir la sameeyaan, waana arrin dee meesha ku jira markaad protocolka eegto. Laakiin marka haddii taa la waayo, waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddii la waayo xukuumaddii dadkii hormoodka ahaan lahaa ee meelaha socon lahaa ee awooddii xukuumadda haystay, miyaanay suuro gelayn dadka kaleebta intay urursadaan, is urursadaan, inay la xidhiidhaan ururada kale ee aan xukuumadda ahayn, sida kaa aan sheegay Heritage Foundation kaasoo kale, iyo oo marka halkaa wax ka abaabulmaan, dabeedna ilaa xafiiska xataa Somaliland ee Bashiir Goth imika madaxda ka oo kale iyo dee lala xidhiidho la dhaqaajiyo? Waayo dee haddii laysi sugo oo la sugo un qof Somaliland amar laga soo bixinayo ama wasaaradda wasiirka khaarijiga ama xukuumadda ama Cabdiraxmaan madaxweynuhu cid u soo bixinayo, dee way waqti badan baa lumaya. Laakiin dadku hadday iyagoo is abaabulaan, intooda ay qaban karayaan la qabtaan, waxaa laga yaabaa inay iyaga dhaqaajiyaan laftoodii. Miyaanay taasi suuro gelayn?
Ha, anigoo si kooban usoo koobaya, Cabdifataaxna waan u dhiibaya. Waxaan, sorry, iga raali Cabdifataax, one second, not more than one second baan odhanayaa. Eeg, waxa weeyaan marka annaga qoladayada activistka ee Somaliland u campaign gareeye aanu howlahan aanu wadno, waxay hawshii kusoo noqonaysaa Somaliland, waayo Maraykanku Somaliland wuu yaqaanaa, contactna wuu jiraa, xidhiir baa jira, representation baa jira, Bashiir Goth way yaqaanaan.
Maxaan ku idhahdaa, Congresskana way isku xidhan yihiin, xukuumadeennana way yaqaanaano, waa kuwan la kulmee u taga. Ma garanaysaa, xitaa ciidamada saraakiisha maalin dhowid ay joogeen Africa Comku communicationkii. Haddaba Somaliland iyo United States of America ayaa waxaa la rabaa Somaliland government inay codsiyadan annagu aanu samaynayno inay support garayso. Waayo, tusaale ahaan, iminka kan u dambeeyanu rabnay inaanu Congresska iyo labada guri isu keenno xildhibaanada Somaliland taageera, xildhibaanadii Maraykanka waxay naga codsadeen inay codsigu Somaliland ka yimaado. Bal haddee karta oo ay Somaliland tidhaahdo, "Yes, we want inay tani dhacdo oo labada guri isu yimaadaan, guriga Senateka iyo guriga, maxaan ku idhaha, Congresska, Somaliland, maxaan ku idhaha, lagu taageero oo xildhibaanadii markaa support la siiyo, xildhibaanadiina ay gogosha inoo dhigaan." Waayo, marka la rabo in guriga lagu qabto shir, waa in xildhibaan ama Congresska ama Senatekii waa inuu kuu sameeya casuumadda officially. Haddaba taasi ku iman mayso non governmental entity, annagoo activist naga iman mayso, oo wax weyn xildhibaanadu nuugu shaqayn maayaan. Xildhibaanadu waxay leeyihin dadkii representationka idin ahaa ee siyaasadda idinku jira, xukuumaddiinii waa inay dalabkan keentaa oo ay kasoo dalbataa dowladdii. Halka markaa lagu kala tegsan yahay waxay xukuumaddii ayaanay first prioritygeeda ahayn inay engagement la samayso United States of America dowladdeeda, oo levelkan aan ka hadlaynay ah heer Congress ama heer representation in lagala hadlo. Garba garbaa la tusaayo xildhibaanadani. Marka waxa la yidhi wax rag kaa galay, raka kaa galay. Congresska Maraykanka in ka badan 600 oo nin baa fadhiya. 600-daa oo nin waxaa la rabaa nin walba in laga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Inta ina raacsan waa 21 xildhibaan oo keliya. Inta kale waxaa la rabaa in la marsiiyo arrinkan. Resources bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, campaign gudihiisa bay u baahan tahay, guriga gudihiisa in la galay u baahan tahay, in task force u khaasa loo sameeyo u baahan tahay, resources in loo sameeyo u baahan tahay. Telefishinka qaranka ayaa ka resources badan. Sheekh Cabdi, Professor Cabdisalaanow, lacagta aynu ixtiraaf ku raadinaynaa waa less than $2 million. Telefishinka qarankana 500 waxa laygu yiri 5 milyan buu qaataa. Baarlamankeenu 20 milyan buu qaataa. Resources way haysaa Somaliland. 500 ee milyan ee budgetkeeda ah, 50 milyan ay ku kharash garayso Congresska Maraykanka inaynu cod kaga helno 600 ee xildhibaanba, Somaliland way haysaa, laakiin waa la hagranayaa. Waa maxay sababtu? Waad aragtay oo ragga eliteka ah ee political eliteka Somaliland ah ee xisbiyada madaxda ka ah, miyaad aragtay iyagoo Congress hadal haya? Miyaad aragtay iyagoo baarlaman Ingiriiska tegaya? Miyaad aragtay iyagoo iska European Unionka ka campaign garaynaya? Miyaad aragtay iyagoo Arab Leaguega ka campaign garaynaya? Miyaad aragtay iyagoo International Islamic Conferenceka ka campaign garaynaya? Miyaad aragtay iyagoo Africa Unionka ka campaign garaynaya? Faysal ninka lagu yidhaahdo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi oo laabta garaacaya oo xildhibaano international isugu yeedhaya oo arrinta surwaalka aan u xidhanay gaaban u xidhanaya oo danaynaya, miyaad aragtay? Maya. London buu noogu yimid Maxamuud Xaashi, reer Arab iyo wuxuu isugu yeedhay Ciidagale iyo Gadabuursi iyo reeraha ayuu qabiil qabiil ula kulmay. Lama kulmin xildhibaanadii Ingiriiska ee Somaliland qadiyadeeda doonaya. Gurigana muu tegin, foreign ministrygana muu tegin. Maraykanka sidaas oo kale ma danaynayaan oo ma doonayaan. Eeg, ixtiraafka raadintu ma innaga oo shicibkiya mise dowladda iyo eliteka, political eliteka? Waxaan ka hadlayaa waa dadka siyaasadda inagu matala, hadday xisbiyeyiin iyo hadday yihiin parliamentarianba. Waxa weeyaan ma danaynayaan. Dan la-aanta aanay danaynayn baa waxay keenaysaa Maraykankii doonidii xitaa uu doonayay, xitaa xildhibaanadii way yaabayina. Waxay leeyihin, waar dadkan aanu u dacwoonayno dowladdoodii meeday? Dadkan aanu wax u doonayno dadkii matalayay meeday? Maanta mediahay Soomaali oo dhani ku jirtaa, waad arkaysaa. Every media, every radio station, every broadcaster wuxuu ka hadlayaa Soomaalida iyo musuq maasuqa Maraykanka ay ku jirto. Ka midna waynu nay. Cid meeshii imanaysoo leh, "No, annagu la mid ma nihin, Somaliland daris baana la yidhaa, Republic of Somaliland baanu ka nimid, kala dal baanu nahay, Maraykanow ogaada oo sidaa u fahmi oo Soomaali ha isku wada duubinaya, annaga waxaana la yidhahdaa the Republic of Somaliland." Waxay ahayd inuu hadalkaasi ka soo baxo xukuumaddeenii iyo dadka lacagta ku qaatay Somaliland inay ku matelaan siyaasadda. Dee ma danaynayaan, mana hadal hayaan. Anigu waxaaban isiri sometimes Trump laftiisay u cadhaysan yihin oo leeyihin, muxuu Soomaalida ka rabaa qoladeennan innaga siyaasadda inagu matashaa? Oo waxaaba suurtagalaba inay Trump microfoonka u qaataan qaar reer Somaliland oo yidhaahdaan, "Maraykano, waad qaldantay, maxaad Soomaalida ka rabtaa? Waa dad islaama, waa dad dadkaygii weeye, maxaad naga rabtaa?" Qaar caynkaa u hadlaaba ayaaba u dhow labada qaar u hadla Somaliland inay tahay dowlad unique ah oo ka duwan Soomaaliya iyo federaalka iyo shicibkeedaba. Eeg, marna dowlad baa la aqoonsadaa, marna dad baa la aqoonsadaa. Maraykanku dad Somaliland oo Somaliland daris u aqoonsan yahay Somali Maraykan ma joogaan. Marka.